Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan walaalahay iiga xiran channelka Maama Muna Caafimaad iyo Qurux, channelkiina waxaa idin leeyahay meel allaaliyo meesha aad joogtaanba subax wanaagsan. Intiina ay habeenka u tahay habeen wanaagsan, intiina ay maalinta u tahay maalin wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Codsi ka imaaday walaalo badan aawadood, maanta waxaan ka hadlaynaa, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, in Allaha laa yastaxii min alxaq, siyaabaha ugu fudud ee uurqaadka ayaan maanta ka hadlaynaa biidni Illaahi baari. Saddex qeybood ayaan u kala qaadayaa. Marka hore, maasha Allah, tabaaraka Allah, rag iyo dumarba waa ka siman yihiin fertilityga, dumarka keliya ma aha. Marka labada qof, ragga iyo dumarka, labadoodaba inay dhakhtarkooda u tagaan, ay isbaaraan, ay xaaladooda caafimaad ay la socdaan, aada iyo aad ayay muhiim u tahay, oon inta badan mataqaanaa gabdhaha keliya aan blame la saarin. Qodobka labaad ee aan rabo maanta inaan ka hadla waxay tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, qaabka uu jirkaaga iskugu diyaarin lahaa xaalada uurqaadka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa lagaa rabaa jirkaaga inuu iskugu diyaariyo waxyaaba waxaa jira qofka caawini kara, ayadoo age ku xiran, ayadoo caafimaad ku xiran. Dadku waa kala caafimaad badan yahay, wax walbana waa Allah subxaanahu watacaala gacantiisa, dadaalkana waa furan yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Kaniiniga aan meesha idiin soo saaray wuxuu kamid yahay vitaminska ee lagu support gareeyo fertilityga, oo ah ugxanta dumarka inay kor u qaado ama ay awood u yeesho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Also kaniini keliya important ma aha, caawinaad weeyaan, laakiin waxaa heli kartaa cuntooyinka aan kula soo wadaagay, nafsadooda waxay kor u qaadaan ugxanta. Laba arrimood oo aan rabo inaan clarify ku sameeyo ayaa jirta. Qofka markuu isu diyaarinayo oo jirkiisa uu u diyaarinayo uurqaadka iyo markuu uurka leeyahay, waxyaabo uu wadaago oo uu u wada baahan yahay ayaa jirta, as a vitamins iyo minerals ahaan, iyo waxyaabo markuu isu diyaarinayo uu u baahan yahay oo uusan u baahnayn xaaladda uurka. Taasna waxay u baahan tahay aada iyo aad in looga fiirsado, do and don't, waxyaabaha gabadha uur kale ay qaadan karto iyo waxyaabaha aysan qaadan karin. Mar walba waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood oo qofka jirkiisa markuu diyaarinayo uu u baahan yahay in aysan qaadan karin gabadha marka ay uurka ay leedahay. Haddaba waxaa important ah hormoonada gabdhaha, iyagoo mararka qaarkood age ku xiran, sida estrogen levelka oo maxaa la dhahaa gabadha, oo ah hormoonada kor u qaada, hadday kugu yaraadaan ama ay kugu bataan ay adkeyn karto xaaladda uurqaadka. Waxaa kale oo iyadana adkeyn kara makaanka haddii uu leeyahay burooyin. Usually burooyinkaas makaanka kasoo baxa cancer keliya ma aha, laakiin burooyin kale ayaa jira oo nafsadooda ay kasoo baxa. Burooyinkaasna mararka qaarkood waxay keenaan, xataa haddii ay gabadha uur yeelato, miscarriage ayay keenaan. Waxaa kale oo aa u fiirsanaysaa oo iyadana lagaa rabaa inaa aada u fiirsato periodkaaga, xaalada caadada ma regular ayay ku tahay, oo 20 iyo sida badan 28-kii beribaa, circleka aan meesha idiin soo saaray, hal mar gabdhaha ee caadada ku dhacda miyaa tahay, mise waxaa tahay bishii gabdhaha ay labada mar ku dhacdo, mise waxaa tahay dadka irregular periodka loo yaqaano, oo ah in ay mataqaanaa xaddi waqti ka badan waqtigaas, bil iyo 15 beri, 2 bilood ay ku dhacdo. Intaba mataqaanaa isbedeladaas oo dhan waxay adkeyn karaan ama fududeyn karaan xaaladda uurqaadka. Waxyaaba waxaa jira sidoodaba rag iyo dumarba behavior laga rabo marka ay rabaan in ay sameeyaan, maxaa la dhahaa, xaaladda uurqaadka, oo behavior laga rabo oo qofka caafimaadkiisa uu la soconayo. Waxyaabo fara badan oo waxaa jira fudud oo isla mar ahaantaas kaa celin kara in aad uur qaado. Insha Allah, biidn Illahi alkariim, taleefonkaygana waxaan soo raacinayaa cajalkan ayaan soo raacinayaa biidn Illaahi baari. Walaalaha raba waxyaabo badan oo waxaa jira hadda u baahan In one on one dadku ay ku kala duwan yihiin marxalado, qofba qofka kale uu kaga duwan yahay, oo aan si guud picture ahaan aan looga wada hadli karin. Waayo mahmaha ayaa waxay tahay wax hal qof u fiican caafimaadkiisa ayaa laga yaabaa qofka kale caafimaadkiisa inay u daran tahay. Marka biidni Illaahi baari halkaas ayaan mataqaanaa idiin soo saari doonaa hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo. Waxaana hilmaamin su-aalo fara badan oo iiga imanayay xaggii ahaa cajalkii kale ee ahaa irbada epiduralka. Biidni Illaahi baari, khaasatan gabdhahaas, biidni Illaah waqtiga ayaa igu yaraaday, waa idinka cudur daaranayaa. Laakiin haddii wax mataqaanaa urgent uu jiro ama worry uu jiro, biidni Illaahi baari adigana si aan si gooni ah iskugu dayo in aan ama group ahaan idinku answero, maasha Allah tabaarakallah, ama gooni ahaan aan idinku answero, xagga waxaa igala socon kartaan WhatsAppka ayaa igala socon kartaan oo aa cod aa iisoo dhigi kartaa. Markaas si aa u hesho goonidaada in qaabka adiga aad tahay aan kula wadaago, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo. Su-aasha kale ee aan rabay inaan ka jawaabo maxay tahay? Xageen ka heli karnaa kaniinka aan idinla soo wadaagay ama vitaminka fertilityga idinla soo wadaagay? Ragna waa leeyahay, dumarna waa leeyahay. Dhakhtarkaaga kala tasho, biidni Illaahi baari. Also, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, over the counterka waa laga helaa. Waxaa ka heli kartaa haddii aad North America iyo Europe joogto, Amazonka waa ka dalban kartaa, or maxaa la dhahaa, Walgreenka waa ka heli kartaa, vitamin supplement storeskana waa ka heli kartaa, GNC gana waa ka heli kartaa, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo. Walaalahay reer Soomaaliya, maasha Allah tabaaraka Allah, xaqiiqdii meel aan hadda meel heblaa ka heli kartaan aan idin dhihi karo malaha, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa isku daydaa inaa xagga cuntada iyo caafimaadka kale aa kor u qaado as well. Gabdhaha North America iyo Yurub joogo, idinkana sidoo kale inaa caafimaadkaaga iyo cuntooyinka aa cunayso aa ka fiirsato, dhakhtarkaagana mataqaanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, aad la wadaagto oo aad la share gareyso xaaladaada hadba sida ay tahay, si aad u ogaato. So food wisely, cuntooyinka aan meesha idiin soo saaray waa rich of vitamin 12. Waxyaabaha vitamin 12 ku jirana aada iyo aad ay uga fiican yihiin. Waa aragtaan, waxaa kamid ah, maasha Allah, oo wadankeeni laga helaa oo aada iyo aad wadankeeni qani ugu yahay, digirta. Maasha Allah tabaaraka Allah, digirta ayuu wadankeeni waxyaabaha uu leeyahay oo laga helo oo u fiican ay kamid tahay. Also waxaa kale oo isagana aada iyo aad shay fiican waa fertilityga loo isticmaalaa bataati macaanka ama yamska, hadba saa u taqaano. Maxaa la yiraahdaa, baradhadaas aada iyo aad mataqaanaa vitaminska ku jira kor ayay waxay u qaadaan fertilityga. Also, maasha Allah tabaarakallah, degaanada ay ka baxaan ama meelaha ay ka baxaan iyo dadka isticmaala waa dadyowga caanka ku ah mataanaha. Markii la baarayna waxaa la ogaaday in mataqaanaa baradhada macaanta waxyaabaha ku jira vitaminska laga helo ay aada kor ugu qaadaan fertilityga. Maasha Allah tabaaraka Allah, gabar walba oo ka walba haarsan in Ilaahay subxaanahu watacaala owlaad xalaala uu ku irsaaqo, Ilahay waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku fududeeyo, walad saalixana uu kaaga dhigo. Walaalaha owlaada leh, Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay hanoo barakeeyo, kuwo mataqaanaa saalixiin ahna Ilaahay subxaanahu watacaala aniga iyo idinkaba Allah nooga dhigo. Inta aan haysanina Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa kheyr qaba ha ku irsaaqo. Allahuma salli calaa Maxamed. Ya walaalahay, aada iyo aadaan idiin salaamayaa. Biidni Illaahi baari waa idiin soo kala qaad qaadi doonaa, laakiin maadaama codsigiina uu aada iyo aad u iigu batay, anigana shaksiyadeyda aan shaksi busy ahay, biidni Illaahi baari waa soo dadaali doonaa, laakiin waqtiga ayay iga tahay haddii aana su-aashaada aana kasoo jawaabin. Sometimes waxaa kale oo aan rabaa inaan cajalkan gudihiisa aan ooga cudur daarto. Waxaa laga yaabaa cajalado hore Oo aan sameeyey in aa comment aa kasoo bixisaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, which is good, but waxaa laga yaabaa inaana ku arkin commentigaaga ama aana ka wada jawaabi karin qof walba oo mataqaana commentigiisa. Laakiin commentiga aan u arko inuu very serious qofka uu wax ka kurbaysan yahay, biidni Illaahi baari, waa isku dayaya in aan cover gareeyo inta aan awoodo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahay, dhammaantiin aad iyo aadaan idiin salaamaya. Waxaa kale oo aan rabaa inaan idiin sheego hormoneska waxaa bedela, insha Allah, way ku jiraan already, maxaa la dhahaa, cajiradahayga cajal kamid ah ayaan hore ooga soo hadlay biidn Illah. Marka halkaas ayaa ka heleysaa. Ilaahay subxaanahu watacaalana mar labaad iyo mar saddexaadba ani idinkaba waxaa Ilaahay nooga baryayaa caafimaad iyo nabad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.